Qabyaalad iyo baadil ugu jira alla soo daayaan leeyahay. Dad wixii naga dhinteena Allah u naxariisto, inta bugtee dhakhtaraleyda Jabuuti la jiiftana Ilaahay hadda weyaan leeyahay. Inta haddaan ka tago, walaalayaal, shalay toole barnaamij Kartila TV lagu soo qabaqaabiyey oo maxaan ku dhahdaye xuskii Garbaciise laga sameynayay ayaa ka dhacay. Okay, anyway, barnaamijka hadal badan buu dhaliyey, dad badan baa si kale ugu soo wada jawaabay. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga ka ina Gulaalhaan haddii laygu aakiisayn xoole ummadi leedahay amba dad ummadda Ciisaha waxooga ayaad cuntay, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta ugu badan akiisaasoyaasha waxaan maqlayay ugu dambeyn Fesafol Cadde in adeerkay cadaabaha Ilaahay imika markaa soo kacay baa loo soo turoo dhegeysanaya. Maxaa ina Gulaalo halkaa ku geeyay? Waa su'aal fiican oon rabo inaan uga jawaabo. Midda kale, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo abtigay Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaalow, horta waan ku salaamaya. Anu marna abti baan yaan ku odhan, marna trash baan ku odhan, sidaan doono ayaan anu ku odhanayaa, ma fahamti? Taana waad ka ogtahay. Waayahay walaalayaal, barnaamijkan aniga Maxamed Jiitaa, agaasimaha idaacadda Cokaar TV, yaa aniga igu qasbay inaan yimaado oon ka soo qayb galo. Waayahay, sidii baan uga soo qayb galay. Weliba inaad u fiirsateen iyo kale mooyaane, waxaan ahaa ninka keliyaata ee sitay garankii Garbaciise lagu xasuuqay, ma fahantay? Garankii Garbaciise ninkii sitay baan ahaa. Taas waa taa walaalayaal. Waaya, midda kale waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, qalado badan oo dhacayna meesha way ku jireen. Barnaamijkii shalay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geele, ninka keliyaata ee dadka galbeedka xasuuqay ee Ciise meel walba uu joogo xasuuqay. Barnaamijkaa lagama dhaxlin. Aan ninka keliyaata yidhi buu ahaa koondaaneeye yidhi haddii ninkaa layska qaban waayo Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la yaala wax hagaagayaay meesha ay ma jiro jitelasal adiisa. Waaya, barnaamijka intaa la gelin anigu waxaan idhi baa nii sheegay, war dhammaan dadka qadiyadda Ciisaha ka hadla oo dhan, anu badi kama hadlaba qadiyadda Ciisaha, Maxamed Cawaale ka mid yahay, Samatarka weyn Sweden fadhiya, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa kale dhammaantoodba waa in meesha la wada keenaa baa yidhi. Anyway, say doonta an noqdo, meeshu meeshayda ma ahayn, meeshu meel aan anu amar iyo wax ku haystana ma ahayn. Waaya, laakiin waxyeelo badan baa maxaan ku dhahdaaye fiican oo barnaamijka oo suga ninkii odayga lahaa, ninkii sugayaa ku jiray oo taariikh fiican kasoo sheekeeyey oo iyo xasuuqyada Ciisaha wixii ka dhacay oo dhan. Waayahay, anyway, sidee doontaba walaalayaal oo ahaato, problemka laisla dhex wareegaya waxa weeyaan lacaga la cunay, waxyeelo la cunay, horta dhibaatooyin la geystay oo la sameeyey way jirtaa, wayna taallaan. Mid baana horta runtii xaqiiqada markaan dhegaystay Faysal Fudcadde wuxuu ka sheekeynayay war dadkii maxaa loo qabtay. Taasi waa teen aan waan ka hadli jiray. Wax alayaal wax loo qabtay ma jiro. Dadkii weli halkii bacadkii bay wareeyihiin, bacadkii bay weli sidii ay u fadhiyaan, halkii bay weli ay taagan yihiin. War waxaad war walaalayaal hadda eeg. Waaya, anyway, walaalayaalow, horta anigu arrimahan Ciisaha waxay soo geliyay bis dareen yarun bay soo geliyay. Run baan inii sheegay, aniga muhiimadda keliyaata igu weyn ee baraha bulshada aan u soo galay waxa weeyaan waa dhaqanka foosha xun leh Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa. Dalkaygii Jabuuti anu social media maba soo gelin baba. Dhibaatada keliyaata anu usoo galo waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geele weeyaan iyo taliskaa Jabuuti baan usoo galaa arrimahan Ciisa. Alxamdulilah, horta nimankii hadlaya ani haddayna igu aakiisin ina Gulaalo xoolo Ciisaan cunteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummaddaa dadkaa dhibaataysan ee la xasuuqay $1 ay leeyihin afkayga ani ma gelin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anyway, sidee doontaba aan noqoto bahasho. Haddaan dib inii xasuusiyo, sanadkii hore Afar mudaharaad baa markii Garbaciisa la xasuuqay. Ninkii ugu horreeyey halkaa meel halkanoo beertaydaan soo fadhiistay. Waxaan yidhi reer Ottawa aan la mudaharaado. Ideegaygii ba raga qaateen, ay moodifiyeeyeen. Mudaharaadkii baa la sameeyey. Mudaharaadkii baan tegnay. Afar jimco isku daba xigtay aanu mudaharaadka tegey. Halkan baana ka tegey. Aan waxaan deganay Montreal baan deganay. Ottawa ka dhacay, halkaa baana ka tegey. Wixii aan Ilaahay ii soo geliyey jeebkaygaan waa baxshay. Anyway, siday doonta waa aan noqoto. Laakiin mid baan rabaa inaan inii sheego dhammaantiin oo dhababa. Maxamed Cawaale, Faysal Foodcadde, Samatar, anyway, iyo dadka kale ee barnaamijka kasoo qayb geli waayey. Haddaad xitaa inagu barnaamij samaysiina, anuu kii inii imanayay, ma fahatay, ee meeshaan ka hadlayay, ma fahatay, uun baan ahay diyaarna. Haddaad ii yeedhin waan inii imanayaa. Laakiin muhiimaddu taa maahin. War muhiimaddu waxa weeyaan, war waa danaakilo gaagaaban oo qarmuun baa saa inii bahdishay. War dadkaa miska celinaa mise iskama celino? Muhiimaddu, walaalayaal, waa intaa weeyaan. Baba Maxamed Cawaalow, anugu waxaan ku odhan lahaa maanta nin weyn oo experience laa tahay, wallahi waxba kuma qabeen. War ummadan isku keen, kii xitaa ku caayo, kii ku aflagaadayay, kii xitaa qabiilkaaga kugu nacabsha, war intaba soo dhaweyso. Maxamed Cawaale, waad samayn karaysaa adiguba inaad barnaamij aad organisaysid tibefer. War cayd waxba ma tarayso. War laba cadow baan nahay leenahay, weliba cadow ka sii daran yahay. Cadowgu noogu daran waa Ismaaciil Cumar Geelle bis, cadow kale ma lihin. Waana sheegaa maalin walbana, mar walbana waa ku celiyaa. Laakiin haddii aan 90-kaba Canfar ku dheganaado, taas maxay noo taraysaa? War Canfar cidday nagu soo hubaysa waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhaqaalaha Jibuani abaata barra waa ku shalay sheegay u lahaa, maxaan ku rahdaa, abaata Asmara jooga. Eeg, runta Ilaahay markaas u sheegno, war cadow kale ma lihin, cadow aan Ismaaciil Cumar Geelle lahayn. Laakiin haddii waktigaas ka ridna ka warama way walaalayaalo. Axmed Cumar Jaamici baa soo galay, isagaa iisoo dirdirayay, isagaa iisoo dirdirayay shalay oo dhan. Waxaa oo Ciisihii baas haystay iyo sidan iyo sidan iyo balaag, waa munaafaqa Axmed Cumar Jaamac oo kale. Laakiin hadday sidaa tahay, war anu Ciisaha Jabuuti baan hee, program kalaan galayaa. Programka kale aan galaya waxa weeyaan inaan Ciisihii Jabuuti haddii tool u hadlo. Wallahi billahi tallaahi, kow horta waxaan ku faraxsanahay odaygaas Ceela waa Ciisihii Jabuuti ku noolaa weeyaan oo maanta la gargaarayo. Wallahi billahi 100% aad baan ugu faraxsanahay. Anagu haddaan bahda cookaartiifinahay, haddii kale war nimankan Ciisaha Etoobiya oo baraha bulshada ku jiro, war in madareyaal aniga aana wareerinina. Aniguna horey waanigii solution inagu keenay. Solutionka ini keenay waxaan yidhi, war waxa la ururinayo iyo dhaqaalaha la ururinayaayo, haddii wax la ururinayo iyo dhaqaalo la ururinayo, war dumarka loo daayo, ragguna dusha a ka ilaashadaan. Hadda eega, hadda waa diidantiin wasaaba dhulka, maxaan ku rahdaa, ay ka wada buuxaa. Nin maxaan ku rahdaa Ibraahim Cali Miga la yidhahdaa xalay ila soo hadlo jool oo iga yidhi, nin waan daalo buu iga dhahay, imise meelood baa lacag ku bixiyaa? Haddaad meel iskugu tegi lahaydeen, meel keliyaata iskugu taga. Hadda waxaan dhab inaga tahay weyaan, kuwa Maraykan jooga, kuwa Kanada jooga, kuwa Yurub jooga, waad isku tegi karaysa. War meel iskugu taga, daacadna wax la aniga noqoto, ummadii u gargaaro, wax dadku wax a arkaan, dadka wax tusa. Haddii kale sidan ay tahay oo buuq iyo qaylo iyo fadeexad iyo balaayo uun laystaba socdo, walaalayaal, ina kala qaybiya Ciisuun laangaa maahine. War annaguna kuwii Jabuuti baan wax aruursanaynaa oo kuwaabaan u cabaadaynaa, war inaguna kuwii Etoobiya u cabaadan. Maxaa layska daba socon? Arrin kalaa rabaa inaa ka hadlo. Faysal Fudcadde iyo xitaa Samatar waxay ka dhawaajiyeen Ilyaas Xasan. Ilyaas Xasan horta waa nin Ciise curada. Laba qalad buu galay, halkaa baa nila hor fadhiyaa. Laba qalad buu galay. Qaladka ugu horeeya uu galay waxa weeyaan waa qaladkii Nabadiid hooyadii, ereyadii xumaa ee uu ka eriyey. Kow, arrinka Ciise u taallaa in ma ninkaa magtiisa laga soo qaado islaanta, taas waa kow. Ama cidba wejiga ma sugayo. Arrinka kale baadna waa arrinkii labaad uu Ilyaas Xasan Anise waan ku salaamahuna. Arrinkii labaad waa arrinkii kale Ilyaas Xasan intuu soo fadhiistay uu kaarka soo qaaday, wuri saddexdaa magaaladood waa saddex magaalo waa Canfara. Bilaada wuu khaldami karaya, waa qalad. Ilyaas Xasan maantaba waa ka soo noqday, waa ka maantaba denoonseynaya. Labadaa dembi buu galay Ilyaas Xasan, labadaa dembi ayuu galay Ilyaas Xasan. Arrinka uu Nabadiid dembi kama gelinba, Nabadiid hooyaduu dembi ka galay, Ilyaasna wuu dhegeysan doonaa. Arrinka kalena waa arrinkii kale berigiisa inteteeda uu ku jiray. Labadaa arrimood waa la xallin karayaa. Labadaa arrimood ninkaa magtiisa, ninkaa magti waa laga qaadi karayaa, war iskuusna bixi waa la odhan karayaa. Sheekadu waa intaa wado, laakiin wax uqdada la yskugu hayo, haddii uqdada la ysku haynayo, ay war imse anagaba nala ahayo, imse anagaba cirdigayga iyo sharafteeda meel looga dhacay milyaan de way badan tahay de. Kolkaa midda kale waxaan leeyahay, war markaad qadiyadda Ciisaha laga hadlayo, war qadiyadda Ciise cay maahayno. Way fahmaysiin maadareyaal? Waa kaa nimanka Cafarta dhulka habay ka wada buuxaan, saa bay inuu wada dhegeysanayaan. War anu waxaan leeyahay laba arrimood mid asoo galo, labada arrimood mid asoo galo. War inaan wixii la aruurinayay si daacada wixii ay noqoto waa karna 200,000, 300,000 oo dollar inaan meel isku keeno ompe. Walaalayaal, waan karaynaa bilxaqiiqatu runta Ilaahay markaan ka wada hadalno. Shalay toole barnaamijkii shalay toole noqotay, anigu baraa la soo hadlay. Barra waxaan ka yidhi, "Barow, kaale soo gal barnaamijka, soo gal," baan ku. Midda kale, raggii waxay igu macneeyeen 10 qof wax ka badan meeshii ma soo gali karayso. Horta anigu inaan barnaamijka ka qayb galo ani faa'iidaba ima yahayn, waayo qadiyadda Ciisaha dadba igaga fiican. Oo ani ibkaa inii sheegaa runta, anigu anila hor fadhiya qadiyaddan Ciisaha, maadareyaalow, dadba aniga igaga fiican oo igaga wanaagsan. Taasi taa weyn la helo. Anigu waxaan jeclaan lahaa ama plasita aanu joogi lahaa in loo yeedho, hadduu Alla in loo yeedho aanu jeclaan lahaa nimo kale loo yeedho uu maxaan ku dhahdaay ay arrinkaa ay ka hadlaan. Arrinkaaba aanu aad iyo aad usii jeclaan lahaa. Anyway, sidee doontaa noqotay maadeerayaalo, iminkii haatan maxaa xala? Xalka meesha yaallaa waa maxaa weeyaan? Yaa pas trop solution, solution badan ma jira meesha. War waxaan arkayay niman baa jirta, anagu sanadka hore aan isku dhacno oo taawaday. Shalay toole meel bay iyo kareeyeen, dad bay isku yeereen. Anyway, ciddii u timida u timiday. Laakiin waxaan odhan karaa bien fait, wax fiican bay maxaan ku rahdaa ay sameeyeen. Laakiin maadeerayaalo, haddaan iska daba wareegno 90 kaba oo waa sidan oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa sidan oo waxa ma hagaagayaan. Wax la yaala wax noo hagaagayaa ima jirto. Waad ogtiin dhibta meesha ka socoto, laakiin waxaa ka yaabaa anu xafladaha markaas ku timaadin sida xafladii shalay toolo oo kale. Eeg. Mar habe hore doontin hadhow toolo inuu Gulaal baa hadlay. Xafladii shalay toolo oo kale wixii meesha ka dhacay, waxaa la diidanaa in Ismaaciil Cumar Geelle la hadal qaado oo la moosiyoonayaa la diidanaa. Dhagarqabaha ugu weyn Geeska Afrika ee dadkeenii laayay ee na barakiciyey waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Way loo diidan yahay? Horta Ilaahay markaan ka wada hadalo, Mahad Xuseen baa la hadlay. Mahad Xuseen oo si fiican ii dhegeysa saaxiibo. Shalay Maxamed Jiita, agaasimaha Cokaar TV, markuu ka hadlaya meesha wuu Ismaaciil Cumar hadal qaaday, waa joogsan lahayd. De gauche à droite, va et vient, xaggan u socod, est ouest, xaggan ayaad. Markuu Ismaaciil Cumar Geele ka hadlayo, Ismaaciil Cumar Geele abbaaray, wuli ninkaas ka qabana, waa joogsan kari weyday. Mikrofoonka inaad ka qaadid waxba lama hayn Maxamed Jiita. Goormaad Maxamed Mahad Xuseen oo muxaafid noqotay? Goormaad marka la hadal qaado Maxamed Ismaaciil Cumar Geele aad maxaan ku rahday sidan u waalataa oo sidan noqotaa? Bal cajiladaa soo daawada Maxamed Jiitaa markuu hadlayay ee uu yidhi, "War haddii ninka layska qaban waayo waxba inooma hagaagaya." Maad Xuseen inatay patronkii haba ma khabeeyaano. Maxaa ku qaatay Maad Xuseenow mikrofoonka inaad ka gundhisid? Wallaahi in yar baad u jirtay, in yar dee dadku way wada daawadeen de, haddaan been sheegay de dadku way wada arkeen.
Maxamed Jiita Islaam baa ka dambeysay. Marka islaamtu hadlaysay TTLS TTLS waa fiicneed. De adigii Maxamed Jiita wax inii dhexeeyay maba garanay, asxaab baa wadahayd, mana jirtababa. Maxamed Jiita nin dad doondoonto maba Afrikii ummaddu way ka nabad heleen. Laakiin Mahdi Xuseenow, 100 qof baa ila soo hadlay. Waxay taasi caddaatay Ismaaciil Cumar markuu hadal qaaday inaad de waxaan isweydiiyey, war Mahdi Xuseen goormuu marka Ismaaciil Cumar Geele la hadal qaado, goormuu ninkan sida noqday? Dee fishi, dee fishi baan leenahay Mahdi Xuseenow. Taasina waa taa weeyaan. Laakiin war waxa weeyaan dadkan waxaa la hadlayaa garbaciisa u dalbaandegaynaa le ninkii dadkeegaa laaya xasuuqayna iyo Canfar ku soo kiciyey. Weliba programka lasoo socdaa nin sheeg Ciisahan caloosha degan ooramaa lagu soo kicinayaa. Waadna arki doontin indhihiinoo shara. War maxaad u diidan tihiin Ismaaciil Cumar Geele la hadal qaado? Ismaaciil Cumar Geele waa tuuga ugu weyn Geeska Afrika, waa dhagarqabaha Geeska Afrika ugu weyn. Dadkan aad u ooyeysiine garbaciis iyo cadeynta iyo cundhufada haysin, waa ninkii barakiciye ee laayay ee san u galay, waa Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Marun baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Ilaa aad ogaan, ilaa aad ka midoobaysaan inuu Ismaaciil Cumar Geele dhibaato in lagu hayna, waxba ma hagaagayaan. Anuu run baan inoo sheegay. War hooyadii baa ila soo hadashay, wanaag kuma goyn karayo, waan ka qabanayaa isu inkaadi saa u joogo wanaag. If yaa akhra ilaah ku dhintana ilaah u naxariisto. Kolka waxa weeyaan madare, war problemku waa Ismaaciil Cumar Geela la yidhaahdaa. Waxa Jabuuti, war maxaad kuwii galbeedka aan annaga aad nagu wareerinaysin? Awa Ciisii Jabuuti xabadii baasada 500 oo fur la siisanayaan, gaajay baktiyayaan dadkii. Xabaddaa ka yaabay Maad Xuseen, xabadii waa shala tole Maxamed Cogar Maxamed Jiita aad ku dhigtay, waaba joogi kara lahaydaba intii uu Ismaaciil Cumar Geele hadal qaaday. Oo ma fahmayd ama aflaanta filinkaasi waa filinaan soo baari doono, waana ogaan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Waana ku salaamaya Maad Xuseen. Kolkaa maadareyaalo waxa weeyaan, war amba dad isku duuban noqda. Waxsaan aanu u arkayo mushkiladda keliyaatay ummaddu ay isku haystaan waa dhaqaalaha. Runta ilaahtaan isku sheego. Laakiin waxaan xagga baaq baan rabaa inaan iga daro, war meel ay lacag lagu ururinayo war ka dheeraada. Waay, maxaa saa inin leeyahay? Maxaa saa inin leeyahay? Ma taqaatin? War ceeb iyo fadeexad iyo foolxumaa ka dambaysa. Wallaahi bilaahi, shan tallaabo ka orda meel lacag lagu aruurinayo. Anu programna waa inay nii keeneen yidhi, war isdabayaacani waxaan wax wanaagsan maahine. War waxaad samaysaan, war $1 qofkiiba, $2 lagagama baahno, $1. War account international furta, $1 qof walba abixiyo bishii. Anisaxas waan ku salaama, haba soo dhow. Hadda $1 bishii qofkii abixiyo, problemka uu yaraanaya, cayda iyo buuqan layska daba wareegayna uu yaraanaya. Waa inaadna ogaataan maskaxdiisa, maskaxdiina aad gelisaan cadowga Canfar ka horeeya. Canfar waa secondaire, waa la soo adeegsado Ismaaciil Cumar baa soo. Cadowga ka daran Canfar waayo waa Ismaaciil Cumar Geele. Kee baan ka warwareegaynaa? Canfar baan kusoo bilaabaynaa? No, Canfar cidda programka u dhiibtay inay ummadayna xasuuqda waayo weyaan, waa Ismaaciil Cumar Geele weyaan. Kolka marka la bilaabaya hadal ama meel xaflada laysugu yimaado, waa in ninkaa beerka weyn horta la weeraraa, tuuggaa toomi sodohgiiya la weeraraa ee dadka barakiciyey. War Canfari dadka garbaciisa Etoobiya wayba xasuuqda. Ninka ku dilay waa nin sharaf leh. Buuqii adduunyadu kaa kaxeeyo, aakhira tagto, Ilaahay baa ku qaato oo Ilaahay baad hor joogtaa. War dadkii Jabuuti mana noolo, mana dhiman. Cadowga ugu weyn ee leenahay waa Ismaaciil Cumar. Dad baa taa ka wareegaya, qurbaha kula jooga weliba mana ogola dadka qurbaha joognay Jabuuti ku noolaadaan.
War maxaa Jabuuti ku noolaada? Caana ma jiraan, iskool ma jiro, caafimaad ma jiro, cadaalad ma jirto, kooraan ma jiro, dariiqyo la maraa ma jiro. Haddana halkan buu joogaa, aduu kala mid yahay. Ismaaciil buu shafka u tumanaya. Maxay ka dhigan tahay? Waa been. Qabyaaladna qabyaalad ma jirto. Waa question d'intérêt, waa lacag, waa cash weeyaan, waa lacag weeyaan, waa kaawyad weeyaan. Waxaana oo dhan aniga kusoo daalay, aniga na weydiiyey. Kolka Maxamed Cawalaan la hadlaya inay heedhe heedhe cadaabaha Ilaahay. Abti, abti, ruwaayaday naga tahayo, meesha soo fadhiiso, ummadda isku keen. Anigu waa aniga kule, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay waxaan jeclaa barnaamijka in Maxamed Cawaala la keeno ayaan u jeclaa. 100 qof aan u sheegay in la keeno Maxamed Cawaale. War ninka alla keenay baa yidhi, keenay baa yidhi Maxamed Cawaale. Waana garanayay Maxamed Cawaale inuu feedback ka soo bixin doono. Kolkii uu soo bixiyo, Samatar baa soo fadhiistay, waan dhegaystay. Laakiin muhiimaddu inaan iska daba wareegno, iscayno mid baan. Laakiin Maxamed Cawaale anu horta aan mid baa ani Maxamed Cawaale aan isku taageersannahay. Ninkaay Ismaaciil Cumar Geelle ma arki karay, libaaxde ninkaay Maxamed Cawaale iyo wixii la mid aba. Anugu mid qofkan waan heshiin karaynaa. Waxaan ku heshiin karaynaa qofka runta ka sheega, yidhaahda Ismaaciil Cumar Geele horta ugu horreysiyey, seefta ugu horreysiyey kaa, wallahi waan heshiin karaynaa. Laakiin mid baa heshiin karin, kaa intuu Canfar kaawiyadda ku bilaabo, Ismaaciil Cumar Geelina ka warwareega, kaas waa gacan kara aanu leeyahay. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, war waa inaan hooyadii la hadlo, xagabax bay ku jirtaa. Waana idin salaamayaa. Waxaana leeyahay, ilmaadeerayaalow, war sidan fadhigan fadhi ka yeesha. Waan ogahay waxaan laysku haysto wax kalma, wallaahi waa lacag ururus un bis, wax kalma wax laysku haysto. Run haddaan been haddaan sheegaya ha waana idin salaamaya.